Waa nin Majeerteen eh, nin Mariixaan eh, nin Xawaadle eh, nin maxaan ku yidhaha Murusado eh, nin Abgaal eh. Waa in loo diro dadka meesha isku haya nin ka bannaan dhulkiisa jooga oo dadkiisa xurayna ama u hadla. Maxaad uga hadlay miya? Gaaljecel hala baabiye. Jeesow maxaad u hadlay miya? Jeesow go ahead, gal intii xaata qabowda. Saransoor Soomaali ayaan halkan ka salaam aan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii shalay lagu laayay Beri Weyne. Ilaahay ha u naxariisto. Oy laayeen sida qaldan u dileen ciidamadii inay waddanka xasiliyaan loogu talagalay. Allaha u naxariisto dadkaasaan ka tacsiyeynayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkaas Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha noo booga dhayo. Waxaan rabnaa in la kala saaro waxyaabaha meesha ka socdo. Nin waa taliyaha saldhigga Wallaweyn, waa ninka loo soo diray Gaaljecel inis gumaado loo soo diray, waa taliyaha saldhigga Koonfur Galbeed, taliyaha saldhigga Koonfur Galbeed. Ninkiyaa waxaa la yidhi asagii dadka 200oo qofaa ku dhimatay degmada Wanlaweyn, dadka degan fidnada ninkii diyaaradda loogu keenay waay. Ninkaas maxkamadda ma aragto. Dhacdadii u dambaysay ninkii la gubay iyo maxaan ku yidhaahdaa afartii qofoo lagu dilay, shantii qofood oo ku dhimatay Birweyne bas miyay ka soo qabanaysaa? War wixii ka horreeyey aawo? Wixii ka horreeyey fidnada meesha ka jirto taliyaha saldhiggaa gacantiisa ku sameeyey. Saddex qofoo ka mid ah baabuurkiis isaga wataa lagu daba jiiday, lagu xiray oo Gaaljecleh. Ninkaasi waxaa la rabaa maxkamadda sharafta leh inaysan kiiska meesha ugu dambaysay ay ka qabanin, meesha ugu horreysay ay ka soo bilowdo. Maxkamadda waa sharafay leedahay, maxkamadayna waaye sidii tahay in uu kala dadka ay u wajahdo kiiskaa laga rabaa. Midda kale, taliyaha guutada oo hadda shaqada loo idmaday, waxaan rabnaa walaalkiis baa lagu dilay, walaalihiisaa lagu dilay ceelka Biri Weyne. Nin walaalkiis lagu dilay ceelka Biri Weyne haddii loo diray shaqadii, ma dowladda dhexew shaqadii u hayaa? Ma wuxuu u hayaa shaqadiisii gaarkeeduu haystaa? Ninka la leeyahay Gaashaan ma noqon karo nin baalansiga cadaaladda nin dheelitiri kara ma noqon karo. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa, madaxweynaha waxaan u sheegaynaa Soomaaliya Xasan Sheikh, taliyaha ciidamada waxaan u sheegaynaa, ninkaasi dhibka meesha ka dhacay waa ninka dhibka uu ku dhacay waaye, waa nin xanuunsanayo waaye. Dadkii uu wax ka tabanayey oo walaalihiis dadka meesha lagu laayo waa cayr, waxaa dilina waa Gaaljecel qayb ka mid ah. Nin cayr in loo diro arrintiisoo xal la yidhaha miya? Ma aha, sax ma aha. Waxaan rabnaa ugu markii ugu dhowdahay waa nin Majeerteen eh, nin Mariixaan eh, nin Xawaadle eh, nin maxaan ku yidhaha Murusado eh, nin Abgaal eh. Waa in loo diro dadka meesha isku haya nin ka bannaan. Dowladda caqligeeda aawo? Maskaxdeeda aawo? Dowladda Soomaaliyeed ma ka fiirsanin taliya Gaashaan inay meerta u dirto? Sax ma aha. Waxbaan tabanaynaa, dadkaayni si qalad ahaa loo dilay shalay. Annagaa kala naqaano ninka daalumka ah oo jidka laga mari waayey, ninka dadka dilo, ninka baabuurta dhaca, annagaa naqaano oo Gaaljecel. Nalalma tashanin, maxkamaddii Wallaweyn Gaaljecel lama keenin. Hal dhinacoo Raxan Weyn ahaa aad waraysatay Shuutow, garsoorayaasha meesha aad u dirtay iyo xeer ilaalinta, hal dhinacaad waraysatay. Gaaljecel meesha ma keenin, Raxan Weynaad waraysatay. Raxan Weyn iyo annagana xabadaa naga dhexayso. Koonfur Galbeed xaqayni oo dhammaa ku maqan, madaxweyne ku-xigeenkiia ku maqan. Waxay ku ballantay beesha Raxan Weyn, gaar ahaan Digil iyo Mirifle, Garra kuma jiro, Galadiina kuma jiro.
Gaal Jecel in laga raro Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose mana ka guurayno, waa deganaynayna. Ilaahana makani, cidna marti uguma ihin, cidna marti uguma ihin. Waxay ku ballameen Gaaljecel meesha laga raro. Ma kuwaasa aniga cadaalad ii samayna? Gaaljecel ciddii jecel waa jecel yahay, ciddii diidana waa diiday. Taasi waa meel. Kuwa meelaha bajaq bajaq ka leh oo Xildhibaan Jeesow wax ka sheeg sheega, Xildhibaan Jeesow anaa dhalay oo Gaaljecel, anaa dhalay oo Gaaljecel, kursigana anaa iska leh. 2 malyan aa iska leh, 2 malyan oo qofaa kursiga iska leh oo Gaaljecelkii kale ka sarreeya. Haddaan doono ilaa aska dhintaan u daysanaa kursiga, wax taaban karo iyo wax gadaashiisa ka hadli kara ma leh. Haddii dad la maxkamadaynaane 200 oo qofaad Shabeellada Hoose iga dilay madaxweyne Lafta Gareen amarkiisaa lagu dilay, markhaatiyaa laga yahay, diyaaradaas ku soo dejiyey dadkii Belidoogle oo isku xasuuqay. Yaa maxkamadeeyoy? Nin dhulkiisi jooga oo dadkiisa xurayna ama uu hadla, maxaad uga hadlay miya? Gaaljecel hala baabiye. Jeesow maxaad u hadlay miya? Jeesow go ahead, gal intii xaata qabowda dow. Annaga waxaan rabnaa, annaga dhulkaynaan joognaa, bini aadan aan nahay, qalad waa naga dhici karaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.